Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiyo. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka socota dowladda UK, wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland iyo madax sare oo ka tirsan maamulkaasi oo gaaray degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada oo laga heliyo duqeymo culus oo lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyay gobolka Hiiraan. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Bakistan oo ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Bariga Dhexe. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo gaara waxa uu la qaatay saraakiil ka socota dowladda UK. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgallada dowladda UK ee Soomaaliya, Colonel Andy Sadon. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada difaaca, howlgallada, horumarinta xiriirka militari ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo UK. Intuu kulanka socday, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay si loo xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK. Dhankiisa, taliyaha howlgallada dowladda UK ayaa xaqiijiyey sida dowladda UK uga go'an tahay sii wadida taageeridda ay siinayso Soomaaliya si loo xoojiyo amniga, xasiloonida iyo horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ugu mahad celiyay dowladda UK taageeridda iyo garab taagan tahay una garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada difaaca, howlgallada, dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa waxay gaareen degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa qayb ka ah wafdi hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta safar dhulka waxay ku gaareen degmada Afmadow. Kulankan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay dib u furista wadada istiraatiijiga ee isku xirta Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay in furitaanka wadadan ay ka tarjumayo dadaalada maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu xaqiijinayo amniga, fududeynta isku socodka shacabka iyo ganacsiga, isla markaana uu qayb ka yahay qorshaha lagu xoojinayo deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Intii uu ku sugnaa degmada Afmadow, wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha hay'adaha amniga, isagoona kala hadlay xoojinta amniga, dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo kala duwan ee lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoona markii ugu horreysay isku furay wadada isku xirta Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow. Ciidankii ugu horreeyay ee ka baxay magaalada lagu magacaabo Kismaayo ayaa gaaray halka lagu magacaabo Afmadow, waxaana arrintan ay noqonaysaa guul weyn oo maamulka Jubbaland uu ka gaaray howlgallada.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa furiyay duqeyn cirka oo lagu bartilmaamay sida fariisimaya Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo qiyaastii 17 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 18 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahaas ayaana kala ahaa Aadan Maxamed Jimcaale oo Al-Shabaab ay u yaqiineen Cabbaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Caawid Cali oo ay markaasi Al-Shabaab u yaqiineen Amiir. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa kooxda ayaana sidoo kale waxay ka baxsadeen goobta, iyagoo gaaray amaba sidoo kale ka cararay hubkoodii kadib markii ay la kulmeen duqeymo xooggan. Howlgalkan ayaana sidoo kale qeyb waxa uu ka yahay gulufka joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee.
Islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaana muhiima. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay sidoo kaleeta sheegtay inay u mahadcelinayso saaxiibada caalamka ee kala shaqeynaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaanay mar kale xaqiijinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Bakistan ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan oo lagaga hortagayo weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee ka wadaan qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Bakistan ayaana waxay si toosa ugu dhawaaqday in dalkeeda aysan marnaba u ogolayn in laga sameeyo xasilooni darro iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni karo amni darro siyaasadeed, iyadoona sidoo kale ku dhawaaqday in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xil markaasi weli aysa soo tarayaan walaaca laga qabo inuu saameyn uu dunida uu ku yeesho dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaana sidoo kaleeto dagaalkii ka soconayay mar kale dib uu laba qarxay, waxaana uu sidoo kaleeto u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay markaasi ay kala kulmayaan Mareykanka kadib markii weeraray isdaba joogga uu Mareykanku uu ka fuliyay gudaha wadanka Iiraan. Digniino kala duwan ayayna sidoo kaleeto ay soo saartay dowladda Iiraan oo la xiriira haddii aanan la joojinin weerarada isdaba joogga ah iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed in iyadana ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayso arrintani. Waxay dowladda Iiraan ay dhinaca kale intaasay ku dartay in arrinta ugu weyn ay tahay in xaalku marba marka ka dambeeyo uu kasii darayo, islamarkaana tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo ay yihiin kuwa markaasi muujinaya in lagaga hortago weerarada markaasi gardarrada ay ka imaanaya Mareykanka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.